Giftiyada aan bixinayna waxaa ka mid noqonayo, giftigaas sidee loo bixinayaa, yaa nasiib u yeelanayo, qofkee heli karo garaafooyin, koobabka cabitaanada, saxamada cuntada lagu cuno. Ogeysiis: xareynta jaamacadda Istanbul Gelişim University waa ay socotaa. Haddii aad u baahan tahay inaad ka barato mid ka mid ah kuliyadaha kuu muuqda si aad u hesho qiimo dhimisyo gaaraya 50% iyo minxooyin kala duwan, fadlan kasoo xareyso website-ka www.askuni.com ama kala xiriir xafiiska kuugu dhow ee shirkadda Askuni.com. Xareyntu waa lacag la-aan. Askuni.com waa caawiyaha ardayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda aad jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan uu ka duwan yahay muuqaaladii hore, haba ka duwanaada ma xumee. Horta intaa sii gudagelin muuqaalka, channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waxaa ku jirnaa wadada aa ku gaari lahayn 700,000 oo subscribers. Sidoo kale Facebook page haddaa naga daawanaysid, follow iyo maxaa la dhihi jira like ha ka ilaawina pageka. 200,000 oo mara aada idinkugu mahadcelinaa sida iigu xiran tihiin, ii dhiirigelisaan mar walba. Aa usii gudagalo muuqaalka maanta a idiin wado. Muuqaalkan dabcan waxaas dhihi karaa qofka nasiib u yeesho inuu daawado wax badan oo ka faa'iiday. Asxaabteyda, maanta fursadda qaaliga a idiin wado waxay tahay, waxaa dhex joogaa sidaad aragtaanba dukaankayga. Maxaa la dhihi jiray, alaabo cusubna way imaadeen sidaa hore usoo daawateen. Waxaa jeclaystay asxaabta ani igu xiran, YouTube-kayga ku xiran ama Facebookkayga ku xiran ama customerka dukaankayga ku xiran Guribile Shop, inaan idiin sameeyo give away ama giftiyaal aa bixin doono. Su-aasha marka isweydiinta wadma waxay tahay, giftigaas sidee loo bixinayaa, yaa nasiib u yeelanayo, qofkee heli karo? Adiga laftigaaga hadda daawanaya waxaa laga yaaba inaa isweydiinaysid, ma laga yaaba inaa nasiib u yeelatid giftigaas ee Nasar bixinayso? Giftiyada aa bixinayna waxaa kamid noqonayo garaafooyin, koobabka cabitaanada, saxamada cuntada lagu cuno, saxamada decorationka loogu talagalay ama catarada ama in la saarto loogu talagalay. Adi waxyaabo aad u badan oo dukaanka yaalo aa bixin doonaa oo giftiyo kala duwan ah. Koley ma aqaani qofka nasiib u yeelan doono, laakiin waxaa rabaa inaa idiin faahfaahiyo ama idiin sharxo qaabka a giftiga u bixin doono ama give awayga. Hadda ka hor waxaa jirta YouTube channelkayga, intaa dukaanka furin ka hor, mar aa waxaa sameyn jira commentiska dadka igu xiran. Waxaa fiirin jira qofka ugu commentiska badan ama commentiska ugu badan bixiyo, saasaana abaalmarin ku dhiibi jiray. Bisha hal maraa barnaamijkaas sameyn jiray. Maadaama hadda dukaan inoo furan yahay, waxaa jeclaystay inaad dukaanka iigu imaataan, idinku soo dhaweeyo, maalintaasna waqti qurux badan aa wada qaadano. Kadibna maxaa la dhihi jiray, giftiyadaas qaabka aa ugu talagalay inaa u kala bixiyo. Dabcan ma qarsoomi doono giftiga aa la bixin doono iyo waxa uu qofka ku guuleysan doono intaba. Waxaa idinkaga soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo YouTube iyo Facebookaba aa soo gelin doono insha Allah, qaabka giftiga aa u bixineyno. Marka haddaba sidee loo helayaa giftiga? Giftiga waxaa loo helayaa, horta maalinta aa qabanayna idin horumarinaya. Waxaa bixineynaa ama aa qaban doonaa barnaamijkaas maalinta Jimcaha eh, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha sagaalaad 2022da, biri oo Khamiis ah keliya naga xigto. Maalinta Jimcaha galabkii 9 saac, galabkii 9 saac ilaa wuxuu socon doonaa insha Allah 10 saac ama ilaa 11 saac uu socon doonaa barnaamijka. Qaabka u sameynayana wax yar idin fahansiiyo. Waxaa diyaarin doonaa waraaqo. Waraaqahaas waxaa lagu qori doonaa alaabta loogu talagalay in give away a idinkaga dhigna ama ay idin guddoonsiino. Waraqada mid kamid waxaa lagu qori doonaa garaafo, mid kamida waxaa lagu qori doonaa koobab, mid kamida waxaa lagu qori doonaa sad saxan eh. Yacni mid walba waxaa lagu qorayaa wixii qofka uu hadiyadda u heli lahaa. Weelaa idinkugu shubayaa qofka. Marka hal shuruudaa looga baahan yahay: dukaanka imaaneysaan, ani waa joogaa maalintaas, anaa idinku soo dhaweynaya insha Allah. Dukaanka markaa imaataan, qofka marka koowaad, shuruudda koowaad lagaa rabo, halka shuruudoo lagaa rabo keliya waxaa waaye inaa hal shay gadatid. Shaygaas nuucuu doona ha ahaado. Waxaa gadan kartaa, maxaa la dhihi jiray, garaafaha gadan kartaa. Waxaa laga yaabaa garaafo markaa gadatid inaad koobab ku guuleysatid. Waxaa laga yaabaa saxan hadaa gadatid inaad ku guuleysatid garaafo. Soo saasoo noqon doonaa barnaamijka. Shuruudda koowaad liska raba kaas waa shayga artaa gadan kartaa dukaanka waxa yaala, ama qaali ha ahaado ama raqiis ha ahaado. Yacni shayaasha isku qiimo ma aha, say u kala waaweyn yihiin. Hadda digsiyaasha oo kale iyo garaafo isku lacag ma noqon karaan, dabcan waa wada ogtihiin idinkaba.
Soo shaygaa rabtid gado. Haddaa hal shay gadatid, hal shay waxaa yeelan doontaa oo gift ah qofka. Marka waraaqahaasaa diyaarinayna insha Allah. Markaa diyaarino, qofka uu wax gato kadib wuxuu la baxaya warqada, shayga usoo baxa aa la guddoonsiin doonaa kaamirada horteeda. Weliba usoo diyaargaroowa barnaamijkaas. Dadka igu xiran, taageeraha oo i jecel, maalintaas waxay noo noqon doontaa maalin aawada kulmi doono intiina badan insha Allah, ama inta nasiibka u yeelato, waqtina aawada qaadan doono, hadiidahaasna aa idin guddoonsiin doono. Dabcan hadiida aad u badanaa diyaarin doonaa. Kasoo qaybgal wanaagsan barnaamijkaas quruxda badanaa idin wadaa. Maadaama awal comment aa kusoo sameyn jirnay, dadka mis arki jirin, waxaa laga yaaba sometimes commentiin inay fake noqdaan, laakiin hadeertaan markaad dukaanka imaataan wax real ah oo waxaa ku dhahay serious oo noqon doonaa, qofkana uu taagan yahay weliba kaamirada horteeda, warqada aa soo baxsatid, magaca maxaa la dhihi jira kuugu qornaado lagu guddoonsiin doono insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa kasoo qaybgeli doontaan maalintaas, aa ka faa'iideysan doontaan fursadaas dahabiga aa idiin sameeyey, maadaama ani hadda aad dalka dib ugu soo laabtay, dukaankiina aa joogo. Waxaa rajeynaa inaa aad iyo aad iyo aad u fahanteen. Wixii su-aalo aa qabtaan qaybta commentiga igu soo weydiiya. Video like gareeya, sidoo kale share yaa laga ilaawin asxaabtiina kale aad jeceshihiin. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaa wadanka banaankiisa joogtid, qof aad jeceshaha ama friendskaaga ama asxaab aad tihiin hadduu jiro oo asleeda Muqdisho joogaa, Nasra dukaankeeda maalintaas hadiyadda uu kasoo qaadan karaa. Gurbile Shop aa idin diyaarisa hadiyadaas quruxda badan. Inoo imaada, ina soo booqda dukaanka. Marka wuxuu ku yaalaa, su-aasha meeshaas su-aala ka taagan, intuu ku yaalaa, dad badan isweydiinaa. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa kilometer 4 ama number 4 markaa taagan tahay. Waxaa jirta meel shidaalka lagu gado oo la dhahayo Som Oil. Som Oil markaa taagan tahay, waxaa jirta jaranjar meesha ku taalo oo Som Oil dabaq, isla dabaqa Som Oil jaranjar dhinacan kaa qabanayso, waa arki doontaan. Som Oil markaa taagan tahay, haddaa dadka weydiisid xitaa waa arki kartaa dabaqa aaba, qaybta businessyada ah waa leedahay oo carwooyinkii ay ku yaalaan, because anaga dukaankeena meesha uu ku yaala carwooyin badanaa daris nala ah. So dabaqaas jaranjartaa soo raacay ama wiishkaa soo koray, laba dhinac waa laga kala galaa, qaybta oo jaranjarta iyo qaybta wiishka. Wiishka haddaa soo raacda, biyaanada labaad waa. Jaranjarta soo kortidna, biyaanada labaad waaye. Waxaana ku hagi doonta falaara arkaysid oo magaca Guribile ama loogada oo dukaankeena uu ku sawiran yahay. Sidaasaa dukaanka ku imaanaysaan. Waana galabkii 9 saac galabka Jimcaha, hadduu Ilaahay inoo idmo. Biri keliya naga xigto. Kasoo qaybgal wanaagsan. Waxaa rajeynaa maalintaas inay noo noqon doonto maalin qurux badan. Qaabka uu barnaamijka uu dhici doono iyo dadka hadiidaha heli doonana YouTube-ka ka daawan doontiin. Sa hadda kan u daawateen aa uga daawan doontiin insha Allah YouTube iyo Facebookaba. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina. Soo dhawaada mar kale.